Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena xogtan waxaan kusoo gudbin doonaa 10-ka dal ee sanadkani 2021-ka ee ugu awoodda badan militariga qaaradda Afrika, oo lix ka mid ah ay yihiin dalal Muslimiina, iyo macluumaad kale ayaad dhegaysan doontaan, iyada oo sanad kasta wakhtigan oo kale ay warbaahinta dabagala xogaha militarigu ay soo ururiyaan macluumaadka militariga ee dunida. Awoodaha militariga ayaa lagama maarmaan u ah dal kasta oo doonaya inuu ilaashado xuduudihiisa iyo danihiisa guud. Shabakadda Global Fire oo inta badani cilmi baadhid ku samaysa awoodaha militariga waxay liiskaraysay awoodda ciidamada ee dalalka Afrika, iyadoo lagu salaynayo tirada ciidamada cirka, dhulka iyo dhaqaalaha loo qoondeeyey ciidamadani iyo qalabka militariga, khayraadka dabiiciga ah iyo awoodda ciidamada badda. Waxayna soo bandhigaysaa 10-ka dal ee ugu awoodda badan guud ahaan qaaradda Afrika, lix ka midana ay yihiin wadamo Muslimiina. Jaridda Global Fire ayaa sheegtay sanadkani in dalka kaalinta koowaad kaga jirta awoodda militariga ee guud ahaan qaaradda, sidii horeyba ay u ahayd, ay tahay dalka Masar. Masar waxay guud ahaan ay ku hogaaminaysaa awoodda militariga ee qaaradda Afrika sannado badan sababo la xidhiidha tirada ciidankeeda. Dalkani oo sidoo kale kaalinta 12aad kaga jira guud ahaan awoodaha dunida waxay leedahay awood militari oo aad u ballaadhan. Ciidanka Masar waxay leeyihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka oo aad u baaxad weyn. Ilaa iyo 500,000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa ciidamada Masar, waana tirada ugu badnayd ee waddan ka mid a qaaradda Afrika. Marka laga soo tago ciidankeeda militariga ee awoodda badan, Masar waxay kaloo leedahay 10,000 oo gaadiidka dagaalka ah, 60,000 oo gobadhida gaashaamana iyo 1092 diyaaradood oo militariga ah iyo ceelaal badan oo saliida. Si kasta ha noqotee, waxaa jira shay ka dhigaya ciidanka Masar inuu noqdo ciidanka ugu awoodda badan ee qaaradda, waana ciidamada badda oo ku qalabaysan maraakiibta dagaalka ee qaada nukliyeerka iyo maraakiibta quusa, oo qaar ka mid ah ay adag tahay in laga helo qaaradda Afrika. Ciidanka Masar waxay xukunka Masar hayaan tan iyo inqilaabkii militari ee afgembi ee madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay ee Masar, Allahu naxariistee Maxamed Mursi, oo meesha uu ka saaray Cabdifataax Al Siisi. Dalka labaad ee kaalinta labaad kaga jira awoodaha qaaradda Afrika ayaa ah dalka Algeria. Sida dalalka kale ee galbeedka Afrika, Algeria waxay ku guulaysatay in ay howlgeliso ciidanka ugu awoodda badan oo ka dhisan dhulka, badda iyo cirkaba. Guud ahaan marka loo eego awoodda militariga ee adduunka, Algeria waxay gelaysaa kaalinta 27aad, waxayna leedahay ku dhowaad 130,000 oo askari iyo 2,000 oo gawaadhida gaashaamana. Dalka weli si fiican uma xasilin kadib iscasilaadii madaxweynihii muddada dheeraa, balse militariga ayaa helay sare u kac weyn maadaama xasilooni darrada iyo kacdoonnada shacabka ay sii socdaan. Abaanduulaha ciidamada ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca doorashooyinka ee la soo jeediyey sababo la xidhiidha qalalaasaha dhacaya dalka. Dalka saddexaad ee kaalinta saddexaad kaga jira awoodda militariga ee qaaradda Afrika ayaa ah dalka Koonfur Afrika. Maadaama dalkani aanu dagaal gelin muddo dheer hadda, Koonfur Afrika waxaa ciidankeeda ay adeegsadaan teknolojiyada casriga ah si ay u ilaaliyaan nabadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Colaad la-aantu kama hor istaagin in ciidankeeda ay u qoondeeyaan 4.6 bilyan oo miisaaniyadda difaaca. Diyaaradaha dagaalka iyo qalabka militariga ee badda waxay leeyihiin teknolojiyad casri ah, inkastoo ay leedahay 100,000 oo askari. Diyaaradaheeda iyo qalabkeeda badda ee Koonfur Afrika waxay leeyihiin teknolojiyad casri ah, inkastoo ay leedahay 10,000 oo askari, haddana Koonfur Afrika waxay leedahay ciidan awood badan. Intaa waxaa dheer, Koonfur Afrika waxay leedahay teknolojiyad casri ah awooddeeda militariga hawada iyo dhulka. Militarigeeduna wuxuu caan ku yahay tayada hubka uu haysto. Dalka ku jira kaalinta afraad ee awoodda militariga ee qaaradda Afrika, siday qiimaysay jariiradda Global Fire, ayaa ah waddanka Nigeria. Waddankani galbeedka Afrika ayaa dagaal kula jira mintidiinta Boko Haram in ka badan tobanaan sannadood, inkasta oo guul weyn uu gaadhay dalkaasi intii uu xukunka hayay madaxweynihii dalka Nigeria Bukhari.
Si la mid ah Aljeeriya iyo Masar, ciidamada qalabka sida ee Nigeria waxay awood u leeyihiin dadaalada lagu tayeynayo ciidamadooda sababo la xidhiidha khayraadka saliidda ee dalka Nigeria. Nigeria waxay leedahay in ka badan 1800 oo gawaadhida gaashaaman ee militariga ah, 250 taangi ah, 6000 oo gawaadhida gaashaamana iyo 300 oo diyaaradaha militariga ah iyo 25 markab oo badda ah. Si kastaba, awoodda badmaaxiinta ayaa ah mid ka hooseysa marka loo eego dalalka kale ee Afrika ee leh soodinta badda. Jariirada Global Fire ayaa sheegtay in dalka ku jira kaalinta shanaad ee qaaradda Afrika awoodda militariga ay tahay dalka Itoobiya. Waa dalka keliya ee aan xuduud badeed lahayn oo ka mid ah shanta waddan ee ugu awoodda badan awoodda militariga ee Afrika. Dalku wuxuu dhaqaalihiisa ugu badan uu ku bixiyaa tayeynta ciidankooda. Waxaa lagu qiimeeyaa in sababaha xadidaya awoodda militari ee dalka Itoobiya ee ay uga hooseyso dalalkan kale ay tahay maadaama aysan lahayn ciidan bad. Balse haddii ay lahaan lahayd ciidan bad, Itoobiya waxay ka mid noqon lahayd dhowrka dal ee farakutiriska ah sida la aaminsan yahay. Jariirada Global Fire uma diidi karto dalkani aan badda lahayn in uu samaysto ciidan badda ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xidhiir wanaagsan la lahaa ciidankiisa tan iyo markii xafiiska uu la wareegay si ay ugu sharaxaan aragtida dalka. Dalkani ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa galay dhowaanahan dagaal sokeeye. Itoobiya waxay leedahay 140,000 oo ciidana, iyada oo 2 milyan oo qof sanad walba ay gaadhaan da'da militariga ku biiri kara. Dalka lixaad ee ku jira awoodda militariga ee qaaradda Afrika ayaa ah dalka Angola. Ciidanka Angola wuxuu leeyahay saddex qaybood: ciidanka cirka, dhulka iyo badda. Horaantii sanadkani, ajandaha isbeddelka ee madaxweynaha dalka Angola ee uu qaatay militariga ayaa ahayd tayeynta ciidamada, iyada oo shaqada laga eriyey 88 jenaraal oo militari. Tallaabadani waxay timi kadib markii la taliyaha ciidamada uu shaqadiisa ku waayey markii xeer ilaaliyaha guud uu sheegay in uu socdo baadhitaan la xidhiidha musuq maasuq. Dalkani Angola oo leh ceelo shidaal ah ayaa waxaa u fududaatay inuu helo qarash badan oo ku baxaya ciidamada, waxaana Angola ay leedahay 100,000 oo ciidan ah, 585 gawaarida gaashaamana ee militariga iyo 300 oo taangiye ah, 285 diyaaradood oo ah kuwa militariga iyo 57 markab oo kuwa dagaalka ah. Dalka toddobaad ee ku jira awoodda militariga ee qaaradda Afrika ee sanadkani ayaa la sheegay inuu yahay dalka Morocco. Horaantii sanadkani, boqorka Morocco wuxuu dowladda ka codsaday in askar ay qortaan ugu yaraantii 10,000 oo reer Morocco ah oo ka mid noqonaya militariga, waxaana la filayaa in tiradaasi ay korato oo ay gaadho 15,000 sanadka 2021-ka dhammaadkeeda. Boqortooyada Morocco waxay leedahay 196,000 oo askari. Waxay kaloo leedahay Morocco 291 diyaaradood iyo 2720 gawaarida gaashaamana iyo 1109 taangiye ah iyo 121 markab. Caqabadaha ugu waaweyn ee ilaa maanta ee la kulmayso Morocco ayaa ah dhibaatada ka jirta galbeedka Saxaraha. Dalka ku jira kaalinta sideedaad ee qaaradda Afrika ayaa ah dalka Suudaan. Militariga Suudaan waxay sare u kacday xilligii madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, wuxuuna maalgelin ku sameeyey ciidamadiisa militariga isagoo taageero ka helaya dalka Sacuudiga. Ciidanka ayaa waxay gaadheen 104,000 oo askari iyo 191 diyaaradood oo militariga ah iyo 410 taangi iyo 403 gaadiidka dagaalka ah iyo 18 markab oo quusa. Dalka ku jira kaalinta sagaalaad ee guud ahaan qaaradda Afrika ayaa ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa ka mid ah dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin 86 milyan. Qaramada Midoobay ayaa weli ciidamo ka joogaan sababo la xidhiidha ciidamadooda ma awoodaan inay la tacaalaan howlaha nabad ilaalinta ah. Dib u habeynta amniga ee dalka waxay soo bilaabatay 2003-dii kadib muddo dagaal sokeeye uu ka socday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Dalku wuxuu leeyahay 134,000 oo ciidan ah. Inkastoo tiradaasi ay jirto, haddana weli waxay ka hooseeyaan dhanka tababarka Marka loo eego ciidamada waddamada kale. Waddanka ku jira kaalinta 10aad ee ugu dambeysa awoodaha militariga ee qaaradda Afrika ayaa ah dalka Libiya. Militariga Libiya ayaa si wanaagsan loo qalabeeyey, inkasta oo dalkaasi uu galay dagaal sokeeye. Waddanku wuxuu u kala qaybsan yahay dhanka siyaasadda. Dhanka kale, jaridda Global Fire ayaa ku qiimeysay Kenya kaalinta 12aad, Uganda kaalinta 14aad, Tanzania kaalinta 23aad ee qaaradda Afrika dhexaad.